Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faaduma Haas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa qalab aan ugu talagalnay inaan qoorta ku nadiifsano, insha Allah. Qalabkan waxaan ugu talagalnay qoorta, dadka qoorta ka madow aan ugu talagalnay. Waa qalab aada u culus, maasha Allah, oo isha ka qayb qaadanaya inuu madowgaas qoortaada ka nadiifsamo ee qoortaada isku ekaato, wejigaada iyo qoortaada isku ekaadaan iyo dushaada, insha Allah. Qalabkan yacni waa laiga soo codsaday, asxaabta kanaalka ku xiran qof ka mid ah iga soo codsaday, isheeg qoorta ay aada uga madowdahay. Sidaas darteeda waxaan rajeynaa dad badan, dad kaleente inay jiraan oo ayakana qoorta saas ugu madowdahay oo maxaa ku nadiifisaa ku fikiraayo. Ka faa'iidaysa, insha Allah. Haddaa ku fikiraysay inaa qoorta wax ku nadiifisid heshid, waa kana barnaamijkan, ka faa'iidaysa, insha Allah. Barnaamijkan waxyaabaha uu ka kooban yahay waxyaabo ayaka dhan wax culus waaye, maadaama qoorta wax oo ku dhegan, wasaqda qoorta ku dhegto, madowga qoorta ku dhego, wax aad u awood badan oo yahay oo yacni haddaa saabuun ku dhaqda ma fuqaayo. Isheeg haddaa biro dhan wax kureysa, kareem mari, wax kas kusuubi, ma dhaqmaayo. Waa fahanteen umaleyna. Marka qalabkan, insha Allah, ka faa'iideysta. Wuxuu awood u leeyahay, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, inuu kaa nadiifiyo madowgaas. Waxyaabaha uu ka kooban yahay anuu dulmara hadduu Ilaah yiraaho. Wuxuu ka kooban yahay Colgate, waa ujeediin, qaybteeda kalena waa kaasa, saas u taala. Colgate waxaa la rabaa gudaha daawada ku jirta inay caddahay, laakiin inay kalar leedahay lama rabo, insha Allah. Noocan haddaa soo gadatid, gudaheeda wuu cadyahay mar walbo. Inta waxaa ku haysanaa Colgate-ka. Maxay qabataa Colgate-ka? Skin white waa way ku caddeynay. Waxoo kale suubisaa nabrahee dadka baabi'isaa. Hadda wejiga oo nabra ku leedaho, finan ah ku leedahay, way baabi'inee. Waxay kale baabi'isaa wejiga haddii haddaa skin oil haysatid oo kaleenta ee yacni oo jirkaada saliid leeyahay, saliidda way kaa nadiifinaysaa hadda wejigaada saliid leeyahay oo kale. Waxay kaloo qabataa, isheeg, dhibcaha madmadow ee nabarka uu ka tago kale way nadiifisaa. Antibacteria waaye, ee bacteriadii waxaasna way kaa nadiifinaysaa. Waxqabadkeeda taasa ka mid ah. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan. Liin dhanaanta skin white waa way ku cadeynaysaa. Waxay kaloo qabataa, isheeg, antibacteria waaye, bacteriada iyo jeermiskii ka dilaysaa, maasha Allah, meeshii la mariyo. Inta waxaa ku haysanaa coffee powder, waa kofeyga oo budada ah, insha Allah. Budo waaye kan, laakiin ma aha kofeyga oo xoogaa oo wax mirmiraha camal uu ku jiro ma aha, oo budada yacni ma aha, yacni wax mirmiro ku jiro, laakiin sida burkii oo kaleenta budo u tahay. Dhadhankaas aad arkaysa run ma aha, laakiin hadda saliid ama biyo ku taabatid, sida burkii oo kale u dhalaaleysaa, insha Allah. Kofeygan muxuu noo qabanaa? Dadka wuu caddeeya kofeygan, waa la isku caddeeyaa wejigaada markaa dhaldhalaal iyo glowing aa u rabtid oo kale waa la marsadaa. Sheek way ku caddeynaysaa. Waxay kale qabataa wareega dhiigga way dhalaalisaa, maasha Allah. Ka faa'iideysta. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel, antibacteria waaye, maasha Allah, jirkaadana way qurxinaysaa hadduu Ilaa yiraaho. Inta waxaa kaloo ku haysanaa inaa qosashiina ka cabsaawani tuuga qoslinayaahe, inaa kastoo nila kaftamo waaye. Inta waxaa ku haysanaa wax yariis oo cusbe ah aa ku haysanaa. Waxaa laga yaabaa, Allah, cusbe ma haddana marsada Faadmahaas keentay, maxaabaa cusbe alehee kala ka cabsanaa. Waxqabadkaada barnaamijka yacni inuu maask wax kuu qabtaa ku xiran. Cusbada antibacteria waaye, isheeg, bacteriada way kaa dilaysaa, waxyaabihii iyo meelihii madmadoowan waa lagu nadiifiyaa. Waa fahanteena umaleynaa. Wax makuu dhimaysa, insha Allah. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Shanta shay oo ka kooban yahay, sheeg, barnaamijkeena waxyaabaha aan rabno inaan qoorta ku nadiifino. Howlgalka laba qeyb u dhacaa. Qeybta koowaad waa kana. Waxaa soo qaadanaysaa baaquli yar, waxaa kusoo shubanaysaa biyo qandac ah. Markaa kusoo shubatid, qaadaa soo qaadanaysaa, waxaa ku shubaysaa hal qaado oo buuxdo oo cusbe ah. Waa ku labaysaa, si fiican ugu lab. Markaa ku labtid kadib, waxaa soo qaadanaysaa shukumaan yar. Shukumaanka mid saan u yaraa la rabaa, shukumaan yaraa la rabaa, yacni meesha ku deeqayso. Waxaa dhihi kartaa, isheeg, shukumaanka haddaa haysanin ma isticmaali karaa baati? Maya, baatiga wax ma qabanayo oo wasaqdi ma nadiifinayo shukumaanka, laakiin wuxuu leeyahay dufduf yar oo kaa caawinayso inuu wasaqda iyo madowga kaa nadiifiyo, ay kaa caawinayso duftaas yar.
Marka shukumaanka biyaha dhexgelinaysaa oo qandaci ahaay oo cusbada lahaay. Markaa dhexgelisid, wax yar waa majoojinaysaa, aadna uma joojin, inuu biyo ku harsan yahay la rabaa. Asoo biyo ku harsan waa soo qaadaysaa, qoorta meesha madoobeed aa gab ku siinaysaa. Inaa kala fidid shukumaanka dhow waa kala fidinaysaa. Markaa qoorta aad saaraysid, waa ku dabooleysaa, ilaa 3 daqiiqadooda ku deynaysaa. Saddexdaas daqiiqadood cusbada meesha ku shaqeynaysaa, meesha madoobeeda jilcinaysaa, wasaqdina waxoogaa way ka cunaysaa, wasaqda wixii meesha ku jira xoogaa way rifaysaa. Markaas kadib ama qoorta iyo hilibka iyo gurma iyo waxaasaa ka cabsan, inshaa hilibkaada ma taabanayso. Markaas kadib shukumaankii 3 daqiiq markay kasoo wareegato, isla shukumaankii qoorta kuu saarnaan lay qaadanaysaa, qoortaada waa ku rugaysaa meesha madowga ah. Qoorta waxaa ku rugaysaa eriyada madowga ah bis aa ku rugaysaa, ku rugaysaa, ku rugaysaa. Markaa ku nadiifisa ilaa 3 daqiiqo camal ah, ilaa 4 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo ah qoortaada meesha madoobeed ku rugtid, khalaas, qaybta koowaad waa bagtay. Waxaa noo soo haray qaybta labaad, insha Allah. Qaybta labaad waxay u dhacaysaa Colgate-ka. Waxaan soo qaadanaynaa hal qaado oo aloe vera gel ah. Halka qaado aad ha u buuxin, normal ha ahaado. Waa hal qaado aloe vera gel ah. Waxaa kala soo qaadanaysaa wax yar Colgate ah. Intaas le aan rabaa Colgate, intaas u baahan tahay. Marka labadoodii aa isku labaysaa, hadduu ilaa yiraaho, si fiican aa iskugu labay Colgate-ka iyo aloe vera gelka, labadooda bisa isku labaysaa, maasha Allah. Ilaa si fiican isku dhex qaadaan, isku lab, hadduu ilaa yiraaho. Saas iskugu labaysaa. Markay saas iskugu labmaan, waxaa soo qaadanaysaa ishaag qaadada haafkeeda oo cusbe ah. Maadaama madowgaas aad uu adag yahay, waa inaa wax adag oo si awood u leh inaa oo madowgaas meesha ka tirmo waa inaa loo isticmaalaa. Ha ka cabsanin, haaf qaado oo cusbe ah aa ku shubaysaa. Waxaa kaloo u baahan tahay kafeygi. Waa qaadada aad uma buuxdo, waa qaado wax yar dhiman oo kafeegi ah. Waa soo qaadanaysaa, waa isku labaysaa. Marka si fiican iskugu lab si ay isku dhex galaan. Maasha Allah, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye, ka faa'iidaysta. Waa kana wuu diyaarsan yahay. Waa isheeg maas awood leh, awood u leh oo meeshana cadeynayo, insha Allah, oo wasaqda iyo madowga ka nadiifinayo. Waa soo qaadaysaa isheeg qoortaada, gacanta kusoo qaadaysaa, qoortaada eriyada madowga ah asas ugu masaajeynaysaa, ku masaajeynaysaa ilaa iyo 5 daqiiqo, 6 daqiiqo ku masaajeynaysaa. Waa soo qaaday, waa marinay, waa ku masaajeynay, waa ku masaajeynay, waa soo qaaday, waa marinay, waa ku masaajeynay. Markaa ku masaajeysid ilaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, ilaa 6 daqiiqo aa ku masaajeysid, eriyada aa masaajeynaysan ha u badnaato. Isheeg meesha madoobaa la rabaa inaa masaajada gacantaada si fiican ugu aadisid. Xataa haddaa heli kartid qof kugu masaajeeyo kaleenta, haddii gabar walaashaa joogto kale iyo ha kuugu masaajeyso oo saas ha kuu yeesho. Weliba ana waxaan dhihi lahay adi inaa iska masaajeysid sheega. Markaa adi oo isku masaajeynaysa, ma aragtay, si fiican iskugu hagrabixaysaa, ma ogtahay, qofka walaalka ku hagraa ma ka wado, laakiin adi ma iska wahsanaysid, laakiin qofkaas inaa xoogaa yarkaa yara wahsadaa laga yaabaa. Marka adi iskaga masaajee intii tabartaada, masaajee, masaajee. Masaajadana ma aha cinjaha, ma aha cinjaha, way ku xaganayaan. Gacmaha calaacalahooda inta ah aa ku masaajeynaysaa, saasa qoorta ugu masaajeynaysaa, ugu masaajeynaysaa, wareegga qoorta, meesha dhan madow dhan kulli ku masaajee. Ilaa 10 daqiiqa sug. 10 daqiiqa markay kasoo wareegato, waxaa suubinaysaa, waxaa soo qaadaysaa jeexan liin dhanaanta ah.
Jeex liin dhanaanta markaa soo qaadid, wax yariis saas dheh, wax yar biyo been ah ka keen, saasaa leedahay. Mana badna biyaha, aad ha uma joojinin. Saas markaa yeeshid, eeriyada qoorta oo madoobeed aa liinta haddana u qaadanaysaa. Markaa u qaadatid, haddana waa ku masaajeynaysaa, waa ku rugay liinta, saas u rugay meelaha madowga ee dhan waa ku rugaysaa, waa ku rugaysaa. Kurug kurug ilaa 4 daqiiqo, kurug kurug kurug, 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo kurug hadduu ilaa yiraaho. Saas markaa ugu rugta, ugu rugtid kadib, biyo caadi ah iskaga dhaq hadduu ilaa yiraaho. Adi maalintii hal mar suubi, insha Allah waxtarkiisa waa arkaysaa. Madowga iyo waxa meesha kaa dhibaya dhanna wuu kaa nadiifsamaa, insha Allah. Haddaa naga cusub tahay, subscribe dheh. Hadaa dadka barnaamijka ku xiran aad ka mid tahay ama sheeg videogay fiirsanaysa, fadlan waxaan ka codsanaa inaad subscribe suubisid tanko. Marka labaadna inaad suulka saartid barnaamijka. Fadlan suulka saara barnaamijka, ka faa'iidaysta. Suulka adiga waxba makuu dhimaayo, wax makaa haleynaayo, anna wuxuu i taraa. Subscribe-ka adiga faa'iidooyin badanaa kuugu jiro, annaba ee faa'iido igu jirto. Marka subscribe dheh. Haddaa subscribe dhahdid, barnaamijkii mar walba message kuusoo dhacaayo, isheeg oo yacni oo ku dhahayo Faadmahaas waxaa soo suubisay, Faadmahaas cunto soo karisay, Faadmahaas maantana dooro khatar ah idin soo geliyaa, insha Allah, oo faraha iska muudse ah. Waa walaashiin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah. Biyo bisa ku dhaqi, ogow yaa, shaambaha ku dhaqin. Intaa qoortaada qalabkan ku bilaabin ka horna waa qoorta inaa iska soo dhaqdaa, shaamba iyo waxaa kusoo nadiifinaysa inaa iska soo nadiifisid waa qoorta. Markaas kadib aa qalabkan howlgalkiisa gelaysaa. Maxaan kaloo idin dhahaa he? Fii amaan Allah.